Iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa hay'adda khayriga ah iyo samafalka dadka jilicsan ee Waada waxay deeq biyaha ay gaadhsiisay dadka ku nool kaamka Xayira ee magaalada Burco. Deeqdan biyaha oo ahayd mid ay baahi weyn u qabeen dadka jilicsan ee ku nool kaamkaas ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqda biyaha ka mahad celiyey dadka ku nool kaamka Xayira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Iwaada oo noo keentay shan booydood oo biyaah oo magaalada Xayir oo jira gobolka degmada Burco 12 kilomitirka ayaa xagga koonfurta. Waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Iwaada.
Hay'adda oo la soo gaarsiisay biyaha, deeqda biyaha dadka kaamka Xayiraale ku nool, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqayna, waanu ku mahadnaqayna biyihii naloo keen baadkiiba daba haa wixii Ilaahay day nooga kiin soo jaro, Ilaahay ha naga kiin, idinkana waa idin ducaynayna.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxaa dadka biyaha noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaanu ugu shukrinaqaynaa annagoo u baahnayn oo maasha Allah maxaa maantana naloo keenan.
Cabdiraxmaan Camaar,